Waxaa wanaagsan ee isqaba xataa inaysan maaragtay hooyadii amba hooyadeed midna guriga aysan cidi inay timaado ma fiicna. Waxaa fiican labada qof in iyagu isfahmaan, iyagu isla sheekaystaan, iyagu isla saaxiibaan. Wiilku inuu hooyadii, wiilku inuu maaragtay xaaskiisa saaxiib u noqdaa, xaas u noqdaa, aabbo u noqdaa, walaal, meel kasta, dhinac kasta waa inuu galaa faamiliga. Ayaduna sidoo kale waa inay saaxiibkeed kaa dhigataa, waa inay qofka koowaade ay wax la sheergaraynayso adiga kaa dhigataa, waa inay qofka koowaade adiga, maxaan ku idhaahdaa, meeshaad tegaysid, haddii ay dukaanka tegayso ku tiraahda xabad xanjaaban xabiibi soo iibsanaya.
Yaa.
Waa inay kuu sheegtaa xabad xanja haddaad soo iibsanayso, waa inay kugu tiraahdaa xabiibi Cabdiraxmaan, xabad xanjaa ma soo iibsan karaa? Waa inay yacni iska daa wax kale, cuntada ay cunayso waa inay kula sugtaa. Labada qof markay isfahmayaan ee sidaasoo dhan u wada weligood yaalood xataa isma maaragtay isma qabtaan.
Marka guriga soo gasho inaa laabta ku gelisaa, laabta ma gelisa markaa?
Yacni waxaan ku idhi dee labada qof markay saaxiib yihiin, markay isqabaan, waa inay qof wax walba waa inay isku noqdaan. Gabadhuna waa inay yadna noqotaa raalliyo. Raalli maxaa lagu noqdaa, Cabdiraxmaan, uma taqaanaa? Waa inaad maaragtay weligaa iyo Allaha inay gabadhaadu xaaskaagu cuntada kaa hor cunin, adiga afka kugu gurtaa, afka iskugu gurtaan, isla cuntaan qado, quraac, casho, cuwaaf. Waa in maaragtay guriga markay saa aad u soo gasho kabaha kaa bixisaa, biyo lugaha kuu gelisaa, kuu masaajaysaa, ku hagaraysaa, adigun kaa fekertaa inta ilmo ka imaanayo.
Acuudu billaahi min ninkii
Waa inay ogaataa waxa jeceshahay, waxaa neceb tahay.
Haye.
Anigu waan ku qanacsanahay inaad tiri gabadhani maaragtay haddii aad arooska ka baxday ha baxdo, la-ana iyada igu dheganayd. Anigu waxaa rabay inaa idiin kala baxo, waayo saddexeeya maba fiicnaba. Anigi maalintii gabadhaas saaxiibaday ay guri ay samaysatay ayaa ay maalintiiba ma soo gelin gurigaaga, maalintii bay igu dambeysay. Kamana xumi aniguba, Cabdiraxmaanow, maalintaan guursaday igu dambaysa saaxiib adduunka xaaskaagaan u jecelahay oo saaxiibadaye, maalintaasaa igu dambaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saasuu yeegaya saa, wallaahi Samiiraay, waa runtaada dumaashi, bal wuxuu soo sheeg maya, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya insha Allah, iyadna anaa soo dejinaya, adiguna bal sida xaalad noqoto. Laakiin dumaashi, hal mid baan kaa ballan qaadaya, sheekada inaad dhex martay inaysan saaxiibaday ogaan waa kow. Kelmadda iga soo baxsatayna, iga soo fakatayna waa inaadan u sheegin, waa inaadan ma ogid hadeerba sidii aadan hore u ogeyn inaan ogahay, ma ogid waxba. La-ano marba adiga saaxiibaday ina intaa yar oo khilaaf idin dhex maro.
Gabadhan magaca soo bixiya. Ruufyaan way dhaaftay, oo qumayo way dhaaftay, oo caasha bari guriga ku dhex joogta way dhaaftay, oo maskii madaxa laga dilay way dhaaftay. Magaca kale soo bixiya. Ku soco, laakiin way badan yihiin, qaar baa xitaa ina daawanaya mar dhow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi dumaashi waan kula soo hadlayaa insha Allah. Wallaahi qof wanaagsan baa tahay, gabadh caqli badan baa tahay, gabadh waxaa tahay ninka helaa nin nasiib leh uu noqon doono. Bal insha Allah saaxiibadaana la soo hadal, gurigiina waa imaan kartaa. Maymay, ma raba inaan guriga imaado, laakiin saaxiibaday anaa la hadlaya, telefoonka la hadlayaa, u imaadayaa, wuxuun baan samaynayaa.
Haye.
Waayahay. Cabdiqaadir oo gabadhii saaxiibaday baan ku wuri, saaxiib ii warano, maxaad haysaayo? Ay tiri saaxiib 5 cisho islamaanaan hadlin, hadalkiisaba ma doonaya, maba arki karaba. Ma ninkan xaggaad ka timi, kelmadda xaggaad ka timina yaa waan ku gubayaa gebigiisaba, waaban ku gubayaa. Maya saaxiib, xaggaad ka timi waa qalad.
Haye.
Xaggaad ka timi waa qalad, hadduunan kugu kalsoonayn ha kuu caddeeya warka. Marka waxaan ku iri saaxiib isdeji, laakiin kelmadda wax khalad ha qaadanin, adigu ha ku khaldamin, laakiin khaladna ha qaadan, oo yaa lagu bahdilin, oo bahdilaad ha qaadanin, oo xaggaad ka timi yaa lagu odhan, leanna qof weynoo guri maamulanayso Maaragtay, hooyo rabta inay noqoto oo guriga reer maamulana saa taha. Waxaan kuu horreeyay, saaxiib, yaan kuu dambaynin.
Yaa.
Waxaan kuu horreeyay kuu dambaynin.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday hadday adkaanasaaye. Hadday adkaanasaaye, saaxiibaday halkan ha ka boodo oo maalin duhura hay soo wacdo.
Haye.
Duhur hay soo wacdo. Saaxiib, waxaad igu timaadaa, maad aragtay xaafadda dhakhtarka weyn, xaafad markaa gabadh aan iskugu tegi jirnay yaraantayadii oo xaafadaha degnaydoo hooyadeed suuqlay ahaan jirtay. Gurigaas inta badan iskugu degtegi jirnay markaan iskuulka ahayn, weliba dugsiga dhixiyo aan wada dhigan jirnay. Bay igu tiri, "Heblaayo gurigooda soo garan maysid, dhakhtarka dabadiisa ahaa? Saaxiib, halkaa igu kaal, soo carar."
Haye.
Cabdiqaadiroo waan carar. Intaan jidka soo socday waxaa isoo wacaya Cabdiraxmaan.
Haye.
Cabdiraxmaan bay soo wacaya. Waxaan isleeyahay, Cabdiraxmaan ma ka qabataa? Haddana waxaan isleeyahay, adaan ogaanin iyada u tegin, isagaa ka qaban.
Haye.
Silent baan telefoonkii gashta, halkaa guntigaaban gashtay. Waa cararay, waa cararay, waa cararay, waa cararay. Waa u tegey. "Maxaa saaxiib ku helay?" Way ooyeysaa markaa. "Saaxiib, miyuu ku dilay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Ay tiri, "Saaxiib, waan gubay Cabdiraxmaan."
Yaa.
Waan gubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adana ku daray. Haye.
Yaa, waan gubay. Haa, xaggaad ka gubtay? Lugaha. Macalinkii miyaad ka gubtay? Ay tiri, ma garanayo.
Waa macalinka mada ilaashanayay. Haye.
Cabdiqaadir waa naxay. Telefoonkayga weli wuu gargariiraya oo dhacaya. Gabadhii baan u geeyey, guriga baan gargaraacnay. Gabadhi yarayd, ma yara dee marka anagana laagta waa gabadh weyne, laakiin weli waa gabadh lama guursan. Baan ku nayaa, heblaayohe, sheekadaasaa walaal dhacday ee gabadha gurigaagaa joogta, saaxiib baan ku imanayaa. Anigu isma ogin, waayo qofka ugu horreeya la weydiinaya waa aniga. Gurigii baan ku noqonayaa. Cabdiqaadir waan cararay, waan cararay, taxi baan qaatay, isagii baan ka qabtay. "Halo dumaashi." Markaasuu yidhi, "Dumaashi, dumaashi, gurigow iga fur, waan dhiman rabaa. Gurigee? Gurigayga. Dumaashi, waan soo carar, guriga iga fur."
Haye.
Dumaashi, telefoon waa laiga qaban waayo telefoonkii. Hooyadayna ma rabo inaan ka nixiyo. Gurigii baan toos ka furay, tagsigii baan kusoo qaaday. Cabdiqaadir isagiioo guban, lugaha boodiyaha oo dhan amba canjirada ka guban, macawis buu maaragtay soo qabsaday oo maaragtay macawis buu maaragtay xidhnaa, macawistii isoo soo saaray. Inankii, inan kaloo jaarka ah oo wadada maraya iyo inankii tagsiga baan u yeedhay, way soo caawiyeen. Tagsigii baan soo saaray, dhakhtarkaan geeyey. Dhakhtarka markaan geeyey, waa la dhakhtariyey. Cabaar baa meeshii la maxaan ku dhahdaa, la wadwaday. Cidna maan garaacin anigu, reerkoodiina umaan garaacin. Waxaan ku idhi, aniga gabadhan saaxiibadeed baan ahay, maaragtay haddii laygu ka arko, yani waxaa laga yaabaa in dhibaato kala dhacdo. Waxaad samaysaa, markuu soo baxay, lasoo dheyay, lasoo bahalkiyey, isagoo de qaylinaya, kulayl gubniinku malaha xoog buu u ooyayayo, maxaan ku dhahdaa, wuu kaarayay, kaar fara badan ba hayay, marba irbad baa lagu dhufanayay, kaar jabiina baabiya. Marka Cabdiqaadirow, telefoonkii baan charge baan waxaan usoo iibiyey, maxaan ku dhahdaa, aan u keenay dhar baan u keenay gurigiis. Intaan ku noqday, dhar iyo waxbaan usoo qaaday, cuntaan usoo sameeyey. Marka isagu hooyadii dhiikar iyo macaan bay qabtaay. Wuxuu leeyahay, hooyada de xaalad nagu aragto way adag tahay, ilaa aan kaarkan iyo waxani uu iga bo'o ma raba inaan u sheego cidna. Cabdiqaadir halka madaxiisa baan fadhiistay, maxaan ku dhahdaa, dhar baan u keenay, garmaan baan u keenay, macawisaa u keenay, Cuntaan usoo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, waxaan u keenay fiish amba qaybiso, siduu chargeka u gashto mobilka, wax kastaan u keenay. Adigu waa ka tegi. Markii hooyadii uu usoo sheegay ee loo yimaaday baa anuu kasoo baxay. Hooyadii waa u yimaaday, anigu waa iskaga soo baxay. Gabadhii baa u tegey. Waxaan ku yiri, "Hadeer maxaa xala?" Waxay tiri, "Xal loogama baahniye, laakiin waan cabsanayaa saaxiib." Waxaan ku yiri, "Saaxiib, anaa u tegaya arrinta markay iska maaragtay bahalkaysato, halkaaga iska joog, anaa isagii u tegaya. Xaaladiisa anaa soo ogaanaya." Aduu askar baa noo timi, waa la raadraadiyey, askariya waxbaa noo yimaaday. "Ma aragtay gabadha?" "Maymaan arag," baan ku yidhi. Telefoonkeed markaa udisayay, maxaan yaan kala hadlaa? Telefoonka gabadha kalaan kala hadlaa aan u geeyay gurigeeda. Bes waxaan sameeyey markaa, isagii baan u tagaa fiidkii markaa reerkoodu ka wada yimaado, uu yidhahda, "Waan fiicanahay, iska taga, waxba ha isdhibinina, waan roonahay." Markaasaan la hadlaa, "Cabdiraxmaan oo see tahay walaal?" "Waan fiicanahay, ka war xaaladaha walaal, yaa kula jooga walaal?" "Hadeer cidna ilama joogto walaal, ma ku iman karaa?" "Haa walaal, waad ii imaan kartaa."
Bal ibliisadan caadigaaga anigu cadhaysanayba, imisa cadhaysan talowshayda anigu niw talow cadhadan baryaa madax xanuunkan isku arkay waa waxanba ku soco.
Waan u tagaa, "Walaal, sidee tahay?" Madaxan ka taabtaa, lugahan soo qaadaa, kareem baan u mariyaa. Cabdiqaadir oo labada lugoodee maaragtay, ilan qof ma aha maaragtay soconaye, lugaha calacalaha hoose iyo lugaha baan biyo diiran iyo wax ugu maydhaa, kareemkan u mariyaa, gamcahan kareemka u mariyaa, maxaan ku madaxan saliid yar u mariyaa, tima jarahaan ugu yeedhaa, timaha loo yar qurux badnaysiiyaa, garhkaa sidiisa yara loogu jaraa. Waxaan ku leeyahay anigu halkaa waxaan ka helay jaaniskii qarniga.
Acuudu bilaahi. Oo Cabdiraxmaan lugahaad u duugtaa, waa diliiqaysaa, biyo kulul bacdaa gulisi.
Lugaha inta biyo kul cagaha u geliyaan, intaa yaree hore ilaa kubku wuu u fiican yahay oo gubniin ma laha. Marka intaa hore ayaan intaan u maydho kareem u mariyaa, gamcahan kareem u mariyaa, madaxan saliid yar ugu masaajeeyaa. Kaale arag.
Ma eegtayna macalinka ka gubtay in kale ilo kaasaa kuu daranaya.
Waan weydiiyey, sheekaa ku haysa Cabdiqaadiro.
Yaa weydiisay?
Waan weydiiyey, Cabdiraxmaan baan weydiiyey.
Oo maxaa ku tiri?
"Cabdiraxmaanow, dee xubintii ugu qaalisaneed makuu badbaaday?" Markaasuu yidhi, "Haa walaal, way ii badbaaday, maasha Allah," baan ku yidhi.
Acuudu bilaahi min waaba sii balansanaysaaba ku soco rabbi masiibadan eega waaba.
Walaalo, wallaahi waa naxayoo dee nin iska caroosana waad ahayd, ubadna weli maad dhalin, marka in lagaa warwaro way uri, Haa, may way ii badbaaday." Hayooda kulaha iimaanka lagaa qaad.
Haye, acuudu billaah.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, wiilkii Cabdiraxmaan ahaa waxaan ku idhi gabadhaas baan ku idhi, "Cabdiraxmaan, anigu gabadhaas waxaan ku odhan lahaa askar baa raadraadinaysaa, aniga ilamaysan soo hadlin. Waxaan ku odhan lahaa, walaalow, askarta iyo waxaa raadraadinaysana iska daa. Waxaan waa camal shaydaan, shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey. Kolley waxaan u malaynayaa inaadan aamini karin mar dambe gabadhaa ku gubtay." "Allah, ma aamini karo, ma aamini karo. Anigu ma rabo gabadhaa inay maaragtay ay maaragtay aniga xaaskayga sii ahaato, ma rabo. Waa ta koowaad. Waa talabaade, ma doon, waan cafiyey hor Ilaahay habeen aakhiro, cafis baan 100% baan cafiyey. Marka waxaad samaysaa walaalo, hadday kula soo hadasho, askar dambe oo raadinaysaan ma jirto, cid dambe oo maaragtay ku maaragtay wax dambe oo lagu sameynayaana ma jirto. Ilaahay anigana nabar xaqdarra ha iga dhigo. Gabadhaana warqadeedaan siinayaa, meherkeedaan siinayaa, wanaag bay iga mudan tahay. Anigu ma doonayo in maaragtay wax dhibaata lagu sameeyo.
Hooyada iyo reerkaygiyabaa u diray. Haddeer arrintaa waan dejiyey, markaa sidaa ula soco.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, waxaan habeenii maalin baa samaysaan idinka laftirkiinu. Ilaahay baa idinku dhaaray, runta sheega, imisaa sameeyey? Inta samaysay caawa runta sheega. Wallahi way buuxaan, laakiin waydaan sheegin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baan gabadhii u tegaan kulnayaahe taas igu yidhi askar dambena kulama hadlaso, lagumana raadinayo, lagumana xidhayo. Laakiin adiga ninkan isma anfacasaan, aaminaadi way kaa dhimatay. Hadduu doono kaa argoosan karaa, hadduu doono wuxuu doonuu samayn karaa, hadduu doono waa ku xidi karaayo, xarig iyo maxkamad buu kula tigsan karaa. Markaa saaxiib, maxaa samaynaysaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Haye.
Saaxiib, maxaa igula talin lahayd? Saaxiib, anigu cidaan aaminaya adiga ahayn ma jirto. Saaxiib, maxaan sameeyaa? Markaasaan ku yiri, saaxiib, lacag baan kuu keenayaa, waxaad samaysaa gurigaagi maxaa uga baahan tahay?
Haye.
Sidaa igu soo qaadaysaa? Isagaan u tegayaa, waxaan ku odhanayaa gurigaagii ayaan maaragtay wax kaaga soo qaadaya, dharkiisa uska gaaban qaadaya, kuwo kaloo nadiifaan uga soo qaaday, wuxuun baan samaynayaa.
Haye.
Mise jir saaxiib, dahabkayga halkaa ku jira iga soo qaad, dharka caynkaa iyo caynkaasana iga soo qaad, anaa kaaga soo qaadaya baan ku yidhi. Anigu waxaan ku odhan lahaa saaxiib, tag magaalada, ka tag magaalada hablaayo, gobolkaa kala tag, intay wax hagaagayaan. Cidna ha aaminin weliga ayaa lahaa. Haa saaxiib, wallaahi waa runtaa. Cabdiqaadir oo boorsadeedii dharka dahabkeedii ayaan usoo qaaday. Isagii baan furihii kasoo qaaday, alaabtii dharkii wixii baan kasoo qaaday. Gurigaan walaal kuusoo hagaajinayaa baan, maadaama lagu saarayo oo lagugu talagalay in lagu saaro, oo gurigii kole waa iska uskag buu noqday, dhasiya waxaasuu noqday. Intaadan tegin waa inaan 2 cisho 3 cisho intaadan tegin aan maalin walba soo masaxaa. Haye waayahay buu yidhi. Alaabteedii wixeedii baan uga saaray. Markaan uga saarayna way qaadatay. Magaaladii aan u sheegay bay tagtay. Gabadh baan ku ballamiyey, gabadhii bay u tagtay. Halkaa markay tagtay waxaan ku iri gabadhii waan wada hadalay, way ila soo hadashay, waan u tegay. Cabdiraxmaanow, gabadhii waxay tiri ilaaba ilaa ma doonay inaan gurigaa ku noqdo. Waxaan usoo qaaday dharkeedii iyo dahabkeedii. Walaal, ma u qaaday? Haa walaal, intaasaan ka warwarayay telefo gurigeyga, intaasaan uga warwarayay oo aan islahaa ilaaba ilaa yaan maaragtay cid gurigaaga faamiligaaga ayaan tegin inta alaabteeda ay ka qaadanayso. Khayr Allaha ku siiyey Samiiraay. Marka gabadhii wataas dee halkaasay tagtay, waxayna wayna baqanaysaa. Walaa waxba yaan baqanin, maadaan soo nabad kaco aan gurigayga imaado, warqadeedaan siinayaa iyo meherkeedu waa u diyaar.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii 3 cisho kadib gurigiisi baa la keenay. Gurigiisi marka la keenay, gurigiisi buu iska joogay. Waxaa dhacday markaa inuu warqadeedii halkii ku qoray oo aabaheed u yeedhay, waalidkeed iskugu yeedhay, warqadeedii halkii ku qoray.
Haye.
Warqadeedii markuu qoray oo uu yidhi meherkeedii waa kan, odayaashii way diideen. Waxay yidhahdeen wax mehera kaama qaadanano, gabadhaas way ku dulmiday, adiguna waxaad naga diiday qaantaadii, waxaad naga diiday inaan maaragtay qaantaadii ku siino, nabarkaagii kuu xaqno, maadaamaad intaa diiday. Markaa wuu ka diiday, wuxuu yihi xaq kama rabo, habeen hor Ilaahay habeen aakhiro waxaan ka rabo ma laha, waana cafiyey, Ilaahay lama hortegayo.
Haye.
Marka waxaa lagu yidhi haddaba meherkan anaguna kaama qaadano, meherkan iska ilow, xaq ka badan ayaad ku leedahay gabadha. Maxaa wuxuu yidhi may, meherkeeda waad iga qaadaysa adigu. Odayaashu waa diideen, warqadii waa uga qaadeen, waa iska baxeen. Meherkii anigu igu yidhi walaala meherkan aniga waan cafiyey, waxay igu samaysay gabadha iyadoo xaaskayga ah, meherkeeda laakiin waa la igu leeyahay, inaan xaqeeda haysta ma rabo, meherkeeda u dir.
Haye.
Cabdiqaadir oo meherkeediina iyadii baan u dira. Waxaan ku yiri saaxiib, meherkan waan ku anfacayaa, ku shaqayso.
Meherkan wuu ku anfacayaa baan ku idhi. Meherkaagina waa kaas, warqadina wuu kaaga soo waa lagaaga soo qaaday. Dee walaal, waxaan leeyahay saaxiib raxmadi furande. Hadda aniga haddaba ii dhacant.
Hadda kuu dhacantay inaad reer dumisay leedahay way dhacantay. Wallahi anaga kuu dhacmine, aakhirii adduun baad ku uraysaa, soco. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii Cabdiraxmaan.
Guys, like-ta ilowdeen, like-ta, like-ta. Hal mar like taabta. Ku soco.
Like-teed noo taabta asxaabintiina cusub ee timi, noona share gareeya, aad ba umahadsantiin. Cabdiqaadir oo halkan aan ka tegey, halkan markaan ka tegay inankaas maalin dhaaf baan ugu tagaa, gurigaan usoo hagaajiyaa, cunto yar baan usii qaadaa, casariyaa marmar u qaadaa, marmar cashaan usoo qaadaa, marmar waxaan ku uri cunto yaroo maaragtay dhowr cisho u oolasan usii kariyaa, sabaayadan u kari u dubaa, waa u geeyaa, keegaan u dubaa, waa u geeyaa. Waxaan ku uri cuntooyinka daqiiqdana laga sameeyana aad baan ugu wanaagsanaa. Cabdiqaadirow, inankii hal mar baa waxaan arkay isagoo jacayl bes la ah, waa Cabdiraxmaan.
Markaad u geysa afka ma ugu guri jirtay anadajini?
Dee maya, way soo socotaay. Hal mar baa waxaa arkay inankiioo jacayl la ah, khalaas. Markaasuu igu yidhi, "Walaal, xagga soo fadhiiso, inaan kula hadlaan rabaa maanta." Waxaan ku uri, Hee Cabdiraxmaanoo, dumaashi maxaa ii odhanaysaa?" Markaasuu, "Horta dumaashiga iga daa. Horta ma og tahay, Samiiraay, maalintii kow aan ku arkay inay khaladka ugu weyn aan galay ay ahayd inaan gabadha lambarkeeda aan ku weydiiyey?" Markaasaan, "Sidee khalad u ahayd?" Markaasuu yidhi, "Khalad waxay u ahayd adiga oo gabadha oo qurux badan oo sidaasoo dhan u wanaagsan intaan ku bartay oo lambarkaagii si sharaf laygu siisay oo si sharaf laygu soo dhaweysay oo si sharaf la iila hadashay oo farxadi ku dheehan tahay oo gabadh furfuranaad ahayd ayaan gabadh kale lambarkeeda ku weydiiyey. Waa khaladkii koowaad aan galay." Markaasaan ku idhi, "Cabdiraxmaan, aan kula kaftame, dumaash horta dumaashiga iga daa," buu yiri. "Markaad doonaysa inaa ila hadasho, haddee dad walaalaa baynu nahay, innagaa is hor baranay. Anigu intaanan gabadhaa baran adaan ku hor bartay, markaa dumaashiga iga daa." Haye, waayahay Cabdiraxmaanow, aan kula kaftamay, ma og tahay maalintaad telefoonka iga qoratay aan wada hadlanay, aan habeenkii wada hadlanay, aan maalinta dambe wada hadlanay, inaan 100% anigu aan kaa helay oo aan moodayay inaad aniga i rabto? Markaad laakiin igu tiri gabadhaa saaxiibada baan rabaa, qacabaad iga yeedhay oo dee waa kugu qaatay." Cabdiqaadir waa ka yidhi, "Wallaahi de maxaa wax iigu sheegi weyday? War qof xun baanahay, gabadhaasun baan iska kaa weydiiyey, inaan sidaas sameeya ma aysan ahayn." Marka wuxuu yidhi, "Qof yahay, wallaahi hadeer dareenka jacaylka aan kuu hayo lama soo koobi karo. Gabadhaasi iska kala tagnay, ayadaa ay xumaysay, xaaladeeda waad la socotay, step step baan kuula socodsiinayay, waad iga warhaysay, waad naga warhaysay labadayadaba. Maxaan ku idhaahdaa, haddana iska dhamaatay arrintaasi. Anigu hadeer adaan kugu haystay, walaashaana may ahayn, saaxiibada bay ahayd, ku darso. Anigu hadeer gabarh yahay, dee ma helayaa talow raalliyada ay dhaaftay amaan dib u heli karaa haddii aan nin nasiib la ahayn?"
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaan ku iri, "Raalliyada ku dhaaftay haddaad waqti geliso waxaa laga yaabaa inaad hesho." Haddaad waqti geliso raalliyada ku dhaaftay waxaa laga yaabaa inaad hesho.
Haye, adkaatay, toos bay adkaatay. Imsaa sugi karla inta ugaasaxa u jeexjeexayaan, toos intay u jeexjeexayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir waa ka igu yidhaahday, Masaas ahaa waa kay waa kaftamasaa, waa iga farxinaysaa, caawinaan seexan kari waaye ayaad ugu talagashay ninkayga miskiinka ere dhaawaca war.